Adkaarta iyo ducada la akhrinayo xilliga eedaanku uu socdo ee la eedaamayo. Yaquulu mithla maa yaquulu lmu'adin, waxa uu ka daba dhahayaa waxa uu dhaho qofka mu'adinka ah, ruuxa muslimka ah ee eedaamaya waxa uu dhaho ayuu ka daba dhahayaa. Hadduu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu dhahayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markuu dhaho ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, wuxuu ka daba dhahayaa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ila fi xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, marka laga reebo marka uu mu'adinku dhaho xaya cala asalaa ama xaya cala alfalaax. Marka uu dhaho waxaad dhahaysaa, fayaquulu, wuxuu dhahayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Marka uu mu'adinku dhaho xaya cala asalaa, war mu'miniiney u kaalaya salaada, usoo orda salaada, wa xaya cala alfalaax, mu'miniiney usoo orda guusha iyo wanaagga usoo orda, marka uu dhaho ayaad dhahaysaa laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo awood ma jirto, hadday jirtana waxay u sugnaatay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo dhahaysaa yaquul wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabba wa bimuxammadin rasuula wa bilislaami diina, caqiba tashahudi lmu'adin. Marka uu ashahaato ruuxa mu'adinka ah ee aadaamaya, marka uu ashahaato ka gadaal ayaad adiguna waxaad dhahaysaa wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah, aniguna sidoo kale waxaan qirayaa in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Alle mooyaane, waxdahu inuu keligii yahay, laa shariika lahu, wehelna male, shariikna male, cid wehelisana male, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, Muxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ayaan qiraya. Radiitu billaahi rabbaa, waxaan raalli uga noqday Allah rabbinimo ayaan raalli uga noqday, wa bimuxammadan rasuula, Muxamedna raalli ayaan uga noqday inuu rasuul yahay, wa bilislaami diina, diinta islaamkana diinnimo ayaan raalli uga noqday. Ducooyinka markan la akhrinayo aadaanka kadib, markuu aadaankii uu dhammaado, maxaan akhrinaynaa? Waxaan akhrinaynaa yusalli cala annabiy sala allahu calayhi wasalam bacda firaagihi min ijaabati almu'adin. Wuxuu ku salinayaa yusalli cala annabiy, nebigu ku salinaya sala allahu calayhi wasalam, bacda firaagihi min ijaabati almu'adin, marka uu dhammaystiro ka daba odhaahidkii aad mu'adinka ruuxa addimaya aad ka daba odhanaysay, marka aad dhammaysid ayaad nebiga horta marka ugu horeysaba ku salinaysaa sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebigii Ilaahay baad u ducaynaysaa waxaad leedahay allahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladi wacadtah inaka laa tukhlifu almicaad. Allahuma raba hadihi dacwati taama, Ilaahayow rabbiga iskale dacwadan ama yabooha kan dhammayska tiranow, wasalaati alqaa'ima, salaada tan taagan ama loo taagan yahay iska lahow, aati Muxammada, Muxamed waxaad siisaa, waa Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam, waxaad siisaa Rabbiyow alwasiila, darajo ka mid ah jannada, waalfadiila, iyo dheeraad iyo darajo kale oo dheeraad ah sii. Wabcathu, waxaanad ka soo saartaa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam maqaaman maxmuuda, meeshii la mahadiyey, alladii wacadtahu, ee aad Ilaahayow u ballan qaaday meeshii kasoo saar, maqaaman maxmuuda aad u ballan qaaday Ilaahayow kasoo saar. Innaka laa tukhlifu almiicaad, adigu ma tihid ku ballan burinaya wixii aad ku ballan qaadaye, Rabbiyow ka soo saar. Oo meeshaasna waxa weeye waa meesha maalinta qayaame ay dhammaan bashariyadii bani aadamka oo dhani uu nebigii Ilaahay u shafeeco qaadi doono oo u noqon doono cidda u dooda basharka oo dhan. Maqaamka markaa dadka oo dhan iyo basharka oo dhan ay mahadin doonaan, Rabbiyow ka soo saar, waadigii u ballan qaaday. Waa ducada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Markaad intaa dhammaysid ayaa haddana yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaama, faina adducaa'a xiinaidin laa yurad. Naftiisa ayuu u ducaynayaa inta u dhaxaysa bayna alaadaani waaliqaama, inta u dhaxaysa aadaanka iyo qiimista, inta u dhaxaysa naftaada ayaad u ducaynaysaa. Sababtuna waa maxay? Fa ina adducaa'a xiinaidin laa yurad, ducada xilligan lama celiyo. Waa marka Aadaanku u dhammaado, intaan salaada loo qiimin, inta u dhaxaysa xilligaa ducada aad naftaada u dacaysatid, khayr adduunye ama khayr aakhiraba, Ilaahay ma celinayo ee wuu kaa ajiibaya. Waa waqtiyada ayay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo.